Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa GB WhatsApp iPhone ma lagula soo degi karaa? Haddii aan lagula soo degi karin, waa maxay sababta aan lagula soo degi karin? Haddii lagula soo degi karana, sidee ayaa loola soo degi karaa? Su-aalo aad iyo aada fara badan ayaa naga soo gaadhay dhanka iyo GB WhatsApp iPhone, oo dad badan ayaana soo weydiinay si ula soo degi lahaayeen GB WhatsApp iPhone. Muuqaalkeenan aynu ku faahfaahin doonaa sababaha aan lagula soo degi karin GB WhatsApp iPhone, haddii lagula soo degi karana si loogula soo degi karo. Ugu horeyn aynu guda galna muuqaalka. Marka ugu horeysa, sidaynu wada ognahayba, moobiladu waxay u qaybsamaan laba nooc oo kale ah amba laba program ay ku shaqeeyaan, waa Android iyo iOS. iPhoneku waa iOS, yani applicationska modka gebi ahaanba lagama ogola iPhone amba iOS programmeska. Mobilada ku shaqeeya iOS-ka gebi ahaantoodba lagama ogola application moda. Application modka waxa weeyaan, tusaalahaan imika WhatsApp haddii aan wax ka bedelo aan soo geliyo, Android waa laga ogolyahay, balse Play Storeka waxaa lasoo gelin karaa un application aad si official u ikhtiraacday oo aanad wax ka bedelin. Taa bedelkeeda Google Chrome ayaad soo gelin kartaa application kasta oo moda Androidka. Modkuna waa WhatsAppkii caadigii amba applicationkii caadigii, tusaalehaan Facebook, YouTube, oo aad wax ka bedeshay, waxna kusoo kordhisay, waxyaabaha qaarna aad ka saartay oo aad soo gelisid. Taa gebi ahaanba iOS lagama ogola oo laguma isticmaali karo iPhone-ka oo ku shaqeeya programkan iOS. Su-aashan ma lagula soo degi karaa iPhone deviceskeyga waa su-aalaha ugu badan ee lasoo weydiiyo GB WhatsApp. Haddaba GB WhatsApp ayaa si toosa uga jawaabay. Hadda waxaynu furan doonaa sida nii tuso halka uu ku cadeynayo yani inaan lagula soo degi karin. GB WhatsAppkaaga ayaa soo furan doontaa. Kadib saddexan dhibcood ee geesta midiga ayaad kasii tegi doontaa. GB settings meesha u sareysa ayaad kasii tegi doontaa. GB settings ayaad ka tegi doontaa. About ayaad kusii dhifan doontaa. About markaad tagtid, halkan waxyaabo badan ayuuna siinayaa. Meesha horeysa versionka GB WhatsAppkuna siinayaa, Alex Morris. Meesha calaamad su-aal ku saaran tahay ee faqis ku qoran tahay aad ku dhufan doontaa. Iminka su-aashan horeysa ee ugu badan ee lagu soo celiyay GB WhatsApp waa "Why GB WhatsApp Pro not found in Play Store?" Halkan wuxuu ku cadeynayaa sababtaan Play Storeka looga heli karin. Taasna dee jawaabteedu iska cadoo, waa application moda. Applicationska modka Play Storeka lagama helo. Marka su-aashayna aynu u nimaadno amba iOS-ka, waa kan, waa su-aasha lixaad: "Is GB WhatsApp Pro available for iOS, Windows and BlackBerry devices?" Halkan yacni siduu jawaabtaana siinayo, unfortunately una leeyahay, nasiib daro GB WhatsApp lagama heli karo, keliya hata waxaad ku isticmaali kartaa Android platform. Sababtana waynu taynu cadaynay oo iOS gebi ahaanba application wax laga bedelay kuma isticmaali kartid. Keliya hata waxaad ku isticmaali kartaa applicationska professionalka, yani lasoo geliyo, qofka originalkiisa iska leeyahay ee aan waxba laga bedelin ee App Storeka ku jira ayaad keliya hata GB WhatsApp ka saxda ku isticmaali karaysaa amba apps-ka kale. Su-aashan oo aada iyo aada ugu soo noqnoqotay, in badanna laysoo weydiiyey, muuqaalkeena yaree kooban ayaan ku faahfaahinay. Inaad aada iyo aada uga faa'iidaystanayaan filaya. Intaasaan kusoo gogidana muuqaalkeenan. Fadlan tahay boqoshaa subscribe saar, video like saar. Aada iyo aad baad mahadsantahay.